Oo kuwaana walaashood waa weyla dhalatay, tanna weyla dhalatay, tanna weyla dhalatay. Waxay iu kala sokeeyaan gooniya malaha. Hal habaraana wada dhashay, madaxa lama wada saaran, waxaa la wada raacay Amiiro. Maxaa adna loo xumeeyey? Xumaana ayada geysato maahan, dhibay ayada geysato maahan, waxay ayada samayso maahan, oo keliya waxaa loo xumeynaa ninkaa ku qaba. Oo shalay ninka asoo qaba soo maahayn kaa gurigeedna aa iskula nooleen? Shalay asoo ninka iqaba soo maahayn qofkaad aniga i koolkoolinayseen? Shalay asoo ninka iqaba soo maahayn waxaa isla joognay oo isla nooleen? Ninka ma shalay guursatay? Waa maya. Afar caruuray ahaydaa, waana walac hayo. Ma waxaa rabteen adno inta ka soo tagto caruurtaas qurquruxda badan ee ka soo dhex baxdo inay Amiiro la socoto ee Amiiro raacdo? Maa rabi leedan Soomaaliya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saxaaf yes, wax alle wuxuu sameeyey wuu ku qaldan yahay, mana lahan in lagu taageero. Laakiin wallaahi adna wax lagu qabto ma haysato. Adna wax lagula dhago ama lagu dhaho ama lagu caayo wallaahi ma lahan, wallaahi ma lahan. Runta ma isku sheegnaa? Adno xumaan ma geysan, adno walaalaheed ma xumayn, adno walaalaheed ma caayin. Hadday kusoo qorato meel, "Aabow, adoonan wiil ii dhalin ay iga dhimatay, hadduu walaal ila dhalan lahaa maanta ka," yes, wax walba adna sameynaysa iyo baraanka kasta adna sameynaysay, tijaabo familkeeda ee tijaabisay ahayd, wayna ku barata. Oo hadday nimankan ka celinayaan Saxaaf, maalintuu gacanta ka maroojinayana ka celin lahaayeen, oo baraankiga laisla ogaa oo ahaa ama la kala ogaa, yaa maalintaas aa laga celi lahaa. Ha. Tanna ayada ayay kala dhalatay, tanna ayay kala dhalatay. Maxay gooniyo ama jacayl ay kala dheer yihiin ay leedahay? Midda kale, familkan dhanbo adna u keentaba aaladan, adna kusoo dartay aaladda tootali walaalaheed iyo waxa dhanba ayadaa caan u ahayd. Adna waa laga qaldan yahay. Soomaaliyo, adna ka dhaca.